Madaxtooyada Xaafaa dhisay, isagaa dhagax dhigay, isagaa la soo heshiiyey. Totally Qoorqoor waxba kuma uusan lahayn, waa uu dega meeshii unbuu degay. Qofka Cadaada ka yimaado oo dowladda u shaqeeya Galmudug, baabuur tiknikaa lagu galbiyaa, Dhuusamareeb lagu geeyaa, loogana soo wadaa. Waxaasna shaqo maahan. Wareeji Galmudug, iska wareeji, meediyaha imaaw, dadka la hadal. Galmudug maanta sharci kuma haysatide, xoogaad ku haysataahay, wareeji. Xalana dan kuma haysee. Xalana waxa waaye ninkii markaas oo yacni broker ama dalaal ahaa gala maahane, nin hadda madaxweyne ah inuu Xalana isaga hoydo oo gaaladaas information meeshaas ku siiyo, waxaas adigana ku anfici mayso, dadka reer Galmudugna anfici mayso, mustaqbalkaagana anfici mayso. Mas'uuliyaddii waa kaa dhammaatay, xilkii waa kaa dhammaaday, waqtiga inaad fahamtaa lagaa rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka la hadal, warqad istiqaala u qor. Madaxweynihii hore ee Galmudug dadku 4 sano, muddo 4 sano iyo bar ah ayay la shaqaynayeen. Dadkuna sharcigay ku shaqaynayeen. Mar haddii meeshii sharci darra timid oo madaxweynihii mandatekiisii uu dhammaaday, dabcan dadkii waa dareemeen inaan meeshii sharciyeedu ka jirin. Marka qof walba waxay noqotay inuu xaafadiisii iyo gurigiisii iyo dariskii xitaa inay isdhibaateeyaan oo dagaallo badan ay meeshii ka jiraan oo yacni aan loo ab yeelayn. Madaxweynihii hore meesha jooga laftirkiisa uu qayb ka yahay inuu mataqaanaa dagaaladii uu wax ka horinayo, uu yacni dadkii meeshii la rabay inuu dib u heshiisiin galo, uu dadkii laftirkeeda uu colaadinayo. Marka maamulkii laftirkiisa wuxuu u ekaa doonaa, dabcan hadda ka horna horaan u sheegnay inuu haddana mar kale uu dib ugu laaban doono meeshii 2019-kii laga keenay, haddaan la helin dad oo yacni indhargarad ah oo mataqaanaa hadda daba qabta inta hartay. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Madaxweynihii hore ee Galmudug hadda laftirkiisa waxaan maqlaynaa oo aan dareensannahay inuu habeenadan Xalano ku hoyanayay oo mataqaanaa uu yacni laftirkiisu uu dareemay oo dabkii asaga laftirkiisa uu soo gaaray oo gurigiisa ugu soo galay. Marka dadka reer Galmudug waxaan rabaa inaan meeshaan uga sheego, tashada, dib ha u laabanina. Yacni hadda ka hor rajaa noo muuqatay, mustaqbal bay lahayd Galmudug. Iska qabta cidda sharci darrada ku wadda. Ninkii la yidhahdo Axmed Cabdikaari, madaxweynihii hore ee Galmudug, hadda wax sharciyada ma haysto. Meesha waxa uu ku joogaahina waa qaab yacni mooryaannimo camal ah, ma ahan yacni qaab oo madaxweynenimo. Ninkaani hadduu sharaf lahay, hadduu wanaag lahay, 5 sana lala shaqaynayey, dadku ixtiraamayeen, dariiqyada loo taagnaay. Intaasna wuxuu loogu taagnaana waxay ahayd yacni in sharciga lagu ixtiraamayey. Ee laftirkeennu waan dareemaynay yacni inuusan meesha uusan shaqo badan ka haynin oo asagu shaqadiisa watay, laakiin mandate buu lahaa. Mandatekii aan ku ixtiraamaynay, hadda mandatekiina waa uu dhammaaday dabcan sida muuqata. Maadaama mandatekii dhammaaday, waxaan ku talin lahayn dadka reer Galmudug dib ha u tashadaano, ha ka shaqeeyaan sidii ay mar kale ay dib u yegleeli lahaayeen maamul mataqaanaa. Asagana waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxweynihii hore Axmed Cabdikaariye, saaxiibkay, waxaan rabaa inaan u sheego: madaxweynuhu, ku anfici mayso maanta inaad lacaga qaybiso, inaad mataqaanaa dad oo yacni Facebook aad lacag ku bixiso oo madaxda ama musharaxiinta hadda rabta inay Galmudug u tartanto aad lacag ku bixiso lagu dacaydaynayo. Waxaasi mustaqbalna kuu noqon mayso. Wixii aad soo martay, haddii wanaag aad soo martay oo dadku kuu arkaya nin wanaagsan aad tahay, wixiina mataqaanaa ay shaki gelinayaan. Waxaan kugula talin lahay saddex arrimood. Galmudug aad ka soo tagtay, xaalad adagaa ka jirtay, waad dareentay in xaaladdii faraha ka baxday. Wixii aan kaaga digaynaa gurigaagii kugu yimid. Inaad mataqaanaa aad Xalane information keento ama aad mataqaanaa aad kala tashato xaaladda Galmudug. Galmudug iyo Xalane waxaa kaaga khayr badneed oo ama kaaga sharaf badneed inaad Soomaalinimadaad ilaashato, dowladdaada u tagto, la heshiido, la hadasho, u sheegto wixii meesha ka jiray iyo sida ay yihiin. Haddii Galmudug sharaf lahayd waa soo joogtay, meeshaana inaad iska sii joogto haddii qorshaha ku ahay suurtagal maahan, mana joogi kartid, dad kaa horreeyaana suurtagali waayey. Waxaan ku leenahay sharciga ixtiraam. Mas-uuliyaddii waa kaa dhammaatay, xilkii waa kaa dhammaaday, waqtiga inaad fahamtaa lagaa rabaa. Guddoomiyaha baarlamaanka la hadal, warqad istiqaalaa u qor, iska wareeji. Galmudug maanta ma qaban kartid. Maanta Galmudug ayadaa gacmaha iskula jirta, dhiig bay leedahay, waxbaa yacni soo ifbaxaya, xaalad adag baa la geli doonaa. Haddii nin mustaqbal raba aad tahay oo mataqaanaa raba inuu sii joogo, aniga waxaan ku odhan lahaa maanta Galmudug aad maanta wax ka tahay ma jirto. Galmudug maanta aad sharci ku maamuli kartaan ma jirto. Galmudug iska wareeji, la hadal guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, warqad istiqaala u qor, adiguna dadkaaga kusoo darsoono. Xalana dan kuma haysee. Xalana waxa waaye ninkii markaas oo yacni broker ama dalaal ahaa gala maahane, nin hadda madaxweyne ah inuu Xalana isaga hoydo oo gaaladaas information meeshaas ku siiyo, waxaas adigana ku anfici mayso, dadka reer Galmudugna anfici mayso, mustaqbalkaagana anfici mayso. Soo gal, dadkaagana u imaaw, la hadal, meediyaha imaaw, istiqaalo qor, wareeji Galmudug. Maanta ma hayi kartid Galmudug. Galmudug sharciyadaad ku hiday, sharci darra maanta kuma hayi kartid madaxweyne. Taasaan kugula tali lahay. Cid hadda maanta kugu ixtiraamaysa sharci darrana ma jirto, dadka horreeyaana loo diiday. Dadka reer Galmudug waxaan leeyahay, tashada, ka tashada aayihiina, mustaqbalkiina, weliba mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada kuwa federaalka ah waa inay Galmudug u turaan. Galmudug waa meeshii laga soo doortay. Galmudug maanta 60% waa muxaabiis. Ceelbuur iyo Galhareeri ilaa iyo tuulooyinka hoostaga ilaa iyo meesha la yidhaahdo ninka Dhuusamareeb, dadka jogaahi maxbuusiin waaye. Telefoonka anigu aan isticmaali kara ma isticmaali karaan, xorriyad ma haystaan. Ninka la Dhuusamareeb ilaa iyo Xarardheere, tuulooyinka hoostaga ilaa Dhuusamareeb la tago, dadka joogaa waxay hayaan lama arko. Waa 300 oo kilomitr deegaanka intaas la eg, yacni 15 sano, 16 sano hadda maraaya. Madaxweynihii horena uu ku faanayay, aniga Galmudug igama horreyn, anaa Galmudug wax ka dhigay, anaa saas yeelay, anay ii ahayd. Noqon mayso Galmudug, saas kuma noqoto. Galmudug wada maxaabiisa, Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo aan jooga, Galmudug kale ha iska maqnaato, dadkii 60% ha maqnaadaano, cid kaa aqbalaysaa ma jirto. Marka waxaan ku oran lahay, madaxweynuhu, maanta wareeji, fursadaad haysataa, iska wareeji Galmudug, iska wareeji Galmudug. Galmudug ma qaadi kartid. Galmudug waa ka shaqaysatay, waa ka haysataa. Inaad lacaga ku bixiso dad xildhibaano ah oo fikir ahaan kaa soo horjeeda iyo murashaxiin rabta inay mustaqbalkooda ka shaqaystaan, inaad maanta lacag ku bixdaa aaday ayaan daruuta, maana ahayn wax la filayay. Dad badanaana fili doonin, laakiin anigu dadka aan dadka maleyhayaan ka mid ahay. Laakiin maanta mustaqbal xumaa ii muuqata, Galmudug oo burburtaa ii muuqata, Galmudug oo gacantaada ku burburtaa ii muuqata. Waad xakamey weysay, malaayiin hubhaa galay, dadkii hubaysnaayaad hub kale usii dhiibteen, ayagiiyaad waxa waye dib heshiisinka dhex samey weyseen, ayagiyaa qabiil qabiil isu dagaalaya. Cabudwaaq iyo Cadaada isuma gudbaan, Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq isuma gudbaan, Cadaado iyo Dhuusamareeb isuma gudbaan. Waan ognahay qofka Cadaada ka yimaado oo dowladda u shaqeeya Galmudug, baabuur technical lagu gelbiyaa, Dhuusamareeb lagu geeyaa, loogana soo wadaa. Waxaasna shaqo maahan. Dadkaana ha isku baabi'in, wareejina Galmudug aan ku dhihi lahaa. Aad umahadsanta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.